قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashida. Waa maalinimo cusub, waa muuqaal cusub, maasha Allah. Ilaahay ayaa mahadle, aan ugu mahad celinaynaa maalin cusub inuu noogu daray, waqti cusub inuu noogu daray. Alxamdu rabbilcaalamiin, shukri iyo nicmooyinkaas farada badan aan la koobi karin ee qoraxdii iyo hawadii iyo muxuu ahay wax walbo aan ku dhex neebsanayno. Marka waa Ilaahay mahadiis, maasha Allah. Mar kale inaan ku kulanno muuqaal cusub iyo mawduuc cusub. Maanta waa maalinimo Isniin ah. Maanta waa maalinimo Isniin ah. Waxaa noogu qornaa jadwalkeenii inaan caafimaadkii iyo muxuu ahaa aan isku baraarujino, wax iska fahansiino, aana ku feejignaano muhiimadda iyo waajibaadka naga saaran inaan caafimaadkeena ku dadaalno. Waa waajib, yacni qofkii dhaliili lahaayo, muxuu ahay, naftiisa yaraysan lahaay, qofkii kaleba caafimaadka waajib korkaada kaa saaran waa. Haddii aadan ku dadaalinna, horaa muxuu ahay ka arkaysaa jawaabihiisa. Marka intaanan gudagelin barnaamijka, waxaan rabaa inaan walaalahayga aan u mahad celiyo oon idhaha jasaakum Allahu khayran. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, sababtoo marna ma rabo inaan mahad celintiina aan hilmaamo mise aan ka tago. Bini aadan aan ahay oo wax waa hilmaami karaa, laakiin waa igu weyntihiin, waxaa igu weyntihiin sida walaaltinimada leh, sharafta leh, supportka leh, muxuu ahay, kalsoonida leh channelkayga aa muxuu ahay ugu soo biirteen, haddana aa u korinaysiin. Waajib ay igu tahay marka inaan muxuu ahay aan idiin mahad celiyo. Waxaa Ilaahay laga magan galaa inaad qof walaal ahoo tilaabo kuu sameeyey aad ku jisaartid. Jisaarnimadu wax fiican maaha, waa wax aad u xun. Jisaarnimo wax xun waaye. Marka qof walba nafsadiisa insha Allah aan iska baraarujino, iskiga digno. Qofkii tilaabo kuu sameeyo, dhudhun iyo taaka iyo muxuu ahay si wanaagsan ugu gud. Iyo salaantii Ilaahay xataa na amray, qofkii ku salaamo midaas mid ka wanaagsan. Faidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsani minha aw rudduuha. Yani haddii lagu salaamo, faidaa goortii xuyiitum lagu salaamo, faxayuu biaxsani minha wir Ilaahay. Diinta wayna tababartay aadaabta iyo akhlaaqda iyo wax walbo, kitaabkii jaamaca iyo sunnadii rasuulka ay noogu sugan yihiin. Laakiin yaa ku waxa qaadanaya waa marka ma rabo topicgeyga inuu dhinacaas u leexdo. Maalmo kaleeta insha Allah aan ku kulmi doonaa oo barnaamijyadaas in aada looga hadlay aada muhiim ay u tahay. Jasaak Allah kheyr in walaalka la yiraaho, kadibna la yiraaho waad mahadsan tahay tilaabadii aad ii samaysay, waad mahadsan tahay wadadii iga qaldaneed aa igu toosisay, waa mahadsan tahay jahligii aan ku jiro aa iga soo saartay, waa mahadsan tahay dhibaatadii aan ku jiro inaa iga soo saartay. Muhiim wa muxuu ahaa in qofka walaalka waad mahadsan tahay sidaa ii support garayseen, waa mahadsan tahay sidaa ii garab istaagteen, muhiim waaye. Marka lain shakartum la aziidanakum yiri Ilaahay. Diinta wayna tarbiyaysa. Haddaad shukrisaan nicmada Ilaahay wuu kordhina. Adoo meel kale madax ku garaacin, adoo buuq isku furin, adoo isku waxaynin, shukri oo man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Qofkii asxaanka kuu sameeyey adoon ku shukrinin, rabbigaadana ma garanaysid, mana ku shukrinaysid. Marka dhibaatooyinka iyo cariiriga iyo muxuu ahaay waxyaabaha looga baxo nicmada siyaadiyo ayay ka mid tahay inaad shukrisid. Marka waan isku baraarujino inaan shukrino, Allana ku shukrino, ibni aadankii asxaanka noo sameeyeyna aan ku shukrino. Topicga maanta waa maalinimo Isniin ah, caafimaadkaan gudagali doonaa. Maalintii dhaweed waxaa aan naga qabyoobay oon niri waa sii wadi doonaa. Qabyana ma ahayn, ku talagal taxano ah oo aan insha Allah hore usii wadi doon ayay ahayd. Su-aashii qofka walaalka uu isoo warsaday ee ahayd inaan ka hadlo isgoosyada, waan soo qeexnay. Waxaan aan isla soo ogaanay isgoosyadii iyo meelaha ay ku yaaliin iyo sida lagu garto qofka bini aadamka inuu jirkiisa barto. Waa mid ugu muhiimsan, waa cilmiga ugu muhiimsan oo qofka inuu asi isku mashquulo, dib iskugu noqdo. Waxaa kuu badanayo fahamka iyo tafakurka iyo diinta muxuu ahay wanaageeda, inaad meel wanaagsan ka qabsatid oo sidaad u abuurantaho, canshuurna ay kugu soconin, wax lagaa rabana aysan jirin, ee Ilaahay uu ku yiri Keliya wamaa khalaqtu ljinna walins ilaa liyacbuduun. Caabudidda naftirkeeda ma Allah noo baahan? Nooma baahan, annaga Ilaahay u baahan. Marka dadaalkaasna waa muhiim inuu muxuu ahay qofka jirkiisa uu barto. Joiningkii waxaan kasoo hadlaynay muxuu ahay isku xirihii ama isgoosyadii. Waxaan niri waa maxay? Waan soo baranay waa maxay isgoosyo, waa soo baranay carjawgii, seedihii, wixii ku dhex jiro dhan. Haddii aadan hore usoo fiirsanin videoyadii ka horreeyay, ilan part part waxaan ugu sameeyay tahay qofkii maanta partigan kasoo qayb galo inuu muxuu ahay dib u laabto oo partiyada ka horreeyay uu la soo qabsado, si muxuu ahay ugu fududaato inuu channelkii ula jaan qaado. Aada ood mahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, waa idin soo dhaweynaa. Walaalo cusub noo soo dhawaada, aada idin soo dhaweynaa. Walaalahayga hore sidoo kale. Waxaan maanta muxuu ahay aan kasii wadi doonaa isla isgoosyadii, maadaama aan soo baranay isgooskii wuxuu yahay iyo kulli. Maxaa noogu xigo? Waa marka waxa noogu xigo iyo muxuu ahay oon hore uga soo hadlo nidhi waxaan ka hadli doonaa isbuuca soo socdo, intaan xanuunkan igu imaanin sidee ku ogaan karaa jirkeyga. Maanta mawduuceena saasoo noqon karaa: sidee ku ogaan karaa, waa maxay yani calaamadaha lagu garto inay muxuu ahay isgoosyadeyda ay dhibaato ama signal ay bixinayiin, ay kusoo wajahan tahay dhibaato ama xanuun, mise intee in la eg ah dhibkaas uu igaaray. Intaan la aadin marka muxuu ahay masawirka iyo raajada aan lasoo saarin, qofka marka ugu horeyso xanuunka uu arko waxaan ku dhiirigelinaa in uu si deg deg ah u qabsado dhakhtarkiisa, uu la xiriiro, u taga dhakhtar, uusan yaraysanin. Dad badana yani yiraahaa jiro aan dhulka qoraxda qofka ku nool uu muxuu ahay uu fakan karaa, uu xisma karaa. Lama ogaan karo sababaha uu muxuu ahay kugu imaana, sababtoo ah jugaa ku gaari karto, muxuu ahay si xun oo qalad ah u jimacsan kartaa. Walaalaha oo xataa gymka iyo waxaas dheelo dhibaatadan way ku imaataa. Waxaa laga yaabaa qofka asoon khibrad u lahayn mise dad aan soo wareysanin in oo muxuu ahay marduuf uu usoo galo asoo xamaasad leh. Qofka bini aadamka ah hadduu rabo inuu jimacsado xataa waajib waxaa ka saaran inuu raadiyo dad uga horreeyay arrinkan oo sameeyo kale. Maahan adduunka iska orod, maahan iska jimacsan, maahan iska soco maahan. Ilaahay wuxuuna yiri: "Wafawqa kulla dii cilmin caliim." Mid cilmiba midaa kasii cilmi leh. Waxaa laga yaabaa inaad wax kaleenta aad professor ku tahood, wax kaleenta aad perfect ku tahood, wax kaleenta aad professional ku tahay, laakiin meesha aad ka liidatid waa inaad raadisaa oo tirahaa: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Waxaad garanaynin yani qofaa u fara dhuudhuuban inaa warsatid, sababtoo dhaawacyo iyo dhibaato intii haddana ay kaasoo gaari laheed, waalo xataa aad u curyaami laheedoo aad noqon laheed qof hadhow muxuu ahay ama u saaran kursi ama mise aan nuucsan karin, mise xanuun la nool, miseba in xibintaas laga bedelo xibno kale into oo sameys ee loo geliyo ay kula gaari laheyd. Marka waxaan qof walba ku dhiirigelinaa meesha ka imaanaysa xanuunkaas ma ahan Africa joog, Yurub joog, America ma ahan, meel kastoo aad joogtid xanuunkaas duuba kusoo wajahayo ood hore hore noloshaadii naftaada aad ugu dadaalin, wuu imaan karaa, wuu imaan karaa. Maxaa lagu gartaayo kale ugu muhiimsan? Qofka muxuu isku arkaa markii muxuu ahay xanuunkan uu soo haayo? Horena waa usoo ogaanay inaysan ahayn hal xibin oo hal meel loogu hagaago ee jirkeena meel kasta, dhinac kasta, fartaas hadee u laabanto, gacantaas hadee u laabanto, meel walba ay ku jirto, qoorta, sinaha, dhabarka, wax kastoo jirkeena kamid ahoo laabo. Ilaahay yaa noogu talagalay inay noo fududaato haddii aan rabno inaan cararno, haddaan rabno inaan dhaqaaqno, haddaan rabno inaan yacni waa nicmatun min Allah. Kadibna daryeel uu u baahan yahay. Kadibna muhiimadda ugu weyn maxay tahay? Waan soo sheegay cashiradaydii hore, dib ugu noqo haddii aad hore u dhegaysanin. Walaalihii daawadayna insha Allah meesha kasii wadaynaa. Waxa jirka bini aadamka fariirada cidideeda, cididuufka ku yaala, haddii uu ku xanuuno wuxuu kuusoo diraa signal, wuxuu kuusoo diraa muxuu ahaa fariin, waa lagu ogeysiina. Jirka wuu hadlaa. Anagaa la rabaa inaan barano oon fahno jirka markuu nala hadlaayo. Waxaa lagu ogaan karaa qofka markuu muxuu ahaa saddex calaama lagu soo gaabiya oo ugu muhiimsan. Culeyska, culeys qofka markuu dareemo, culeyskaas oo ka imaanayo in yani meelihii kow intuusan xanuunka kugu dhicin oo lagu dhihin waa qabtaa ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Sideen ku ogaan karaa calaamadaha inuu isoo haayo? Waxaa ku ogaan kartaa markaad xoogaha fadhisid. Waxaa badanaa aad u ogaa dadka ka shaqeeyo muxuu ahay xafiisyada ama ka shaqeeya muxuu ahay xarqaanleyda oo kale, yani oo shaqadooda ay tahay inay fadhiyaan.
Mise ay tahay kombyuutarada dadka aad uga shaqeeya, faraha ay ka dareemi karaan, dhabarkay ka dareemi karaan, qoortay ka dareemi karaan. Yacni fadhiga markaad in badan fadhisid ee aad joogsatid waxaa lagaa xanibaa oo laguu diidaa dhaqaaqoo dhan. Maxay tahay mida kale muxuu ahay ku ogaan kartid calaamadaha inuu kusoo hayo xanuunkaas oo kale? Tii waa kasoo hadalnay oo fadhiga oo markaad istaagtid xanuun aad dareemaysid oo dhaqaaq dhan kuu diidayo. Markaasoo kale markaad noocaas isku aragtid, haddii aad yareysatid oo tiraahid beriyaan ficnaan doonaa, bana doonaa maanta cabaa, beridan baan ficnaan doonaa, taasoo kaleento muxuu ahay waa kuwa hadhow ku gaarsiinayo meel xun. Cudurka intuu yar yahay, uu fudud yahay, uu qabasho leeyahay. Midda kaloo inaa ka digtoonaatid oo haddii aad isku aragtid iyoba aad raadsatid gargaar deg deg ah, waxaa ka mid ah in adoo xataa habeenkii nasanayo oo jiifo aad dareemaysid muxuu ahay dhaxan oo aad oo qaybta dambe oo muxuu ahay lugahoo kale ka ahaaya. Haddii lugaha lagaa soo weeraray, haddii dhabarka lagaa soo weeraray, qaybta dhabarka aad ka dareemaysid, haddii qoorta lagaa soo weeraray. Marka meesha markaas uu ku socdana waa xibno isgoosyadan way isu hiiliyaan oo hal meel kaliya xanuunsan ee meeshaas kaliya ha ahaato ma aha. Adoo nasanayo, hurdaya, habeenkii hurdadii kaa kacsanayin, xanuun qabow aan jirin ka dareemaysaa meesha markaas lagaa hayo iyo xanuun aad ziyaado ah. Marka xanuunkaas yar yar uu ku tusaayo qaybtaas oo pressure kaliya oo saaran, pressurekaas waa laga gaari karaa oo meel fudud jooga. Maruu hadhow wuxuu sii gaari karaa oo lagu ogaan karaa muxuu ahaa raajida lagu ogaan karaa. Kadib yay noqon kartaa inuu meel dheer kula tagay. Laakiin marka isdareentid oo adaaba kor u joogsatid, aadan dhaqaaqi karin ood socon karin, haddii ordaysid oo kaleento, yani adoo orod ku jiro aad dareentid inay isa soo xirayiin xanuun aawadiis, xibnihii ay isa soo xirayiin oy ku riiqayiin, oona oga soo hadlay. Waxaa kaleeto ku ogaan kartaa habeenkii markii aad qarqaryo qaybtaas lagaha ay ku qabato, xanuuna ku imaana, xanuunkaas oo hurdada hataa kaa kacsanayo. Midda kale ku ogaan kartid waxay tahay habeenkii o dhan haddii lacal aad xanuunsaneed mise aad jiiftay mise aad xanuun baabiyo ku seexatay, subaxii markaad soo rabtid inaad soo kacdid ee aad soo degaysid, ma ku ogolaana inaad si caadi ah usoo degtid. Waxay kugu qaadanaysaa waqti aada u badan in aad istaagtid. Waxyaabahaas oo kale marka haddii aad yareysatid, dhibaata kala kulmaysaa. Dadkii oo iska kulul oo caadi meelihii u jooga ama goob shaqo ama xaafadii oo kale, adi waxaa ku qasbantahay inaa maanta dhan iskaalsho weyn aad ku xirtid, muxuu ahaay midka aad kusii korgelisid, wax unbaa kaa haayo, waa hoore, way ku hoorayiin. Hadaa istaagtid oo kale meel ma taagnaan kartid. Tusaalahaan meelaha safka laga galo ama suuqyadoo kaleento, waxaa ku qasbantahay marba inaad raadisid meel aad fadhiisatid, way ku diidayiin haddii dhinaca lagaa gala ay yihiin lugaha. Badanaan meelaha u waaweynaya muxuu ahay aad u weeraraan oo farahoo kale iyo gacnaha iyo kale markay ay kaasoo galaan, waxaa iyagana ay ku diidayiin hawshii lafihii markaas dhexdooda ay kaasoo gashay weerarka lagaaga soo qaaday. Hoosha ma ogolaanayin, howsha ma ogolaanayin, howshay diidi doonaan. Haddii qoortii ay tooto kale inta inaad qoortii ka shaqaysan weysid, yacni tunka aad ka shaqaysan weysid, haddii gacnihii ay yihiin oo kale computerka markaa rabtid inaad garaacdid mise taleefonka aad ku wacinaysid oo kale inay ku diidaan. Maxaan sameynaa badanaa marka gacantaan markay ku xanuunto, tan kana u bedelnaa oo howsha taasaan kusii wadnaa. Yay noqonin midda laftirkeeda lagaa qabtay iyo u raad gargaar deg deg ah, waad u heli kartaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan insha Allah ku dhiirigeliyo, waxaa aad iyo aad muxuu ahaa ay dhibaato ugu imaataa in hal boos aad intaasoo saacadood aad fadhisid. Taas laftirkeeda maadaama aan niri carja waa ku dhex jiro isgoosyadan, carjawgaasna uusan lahayn xidid dhiig wareejiyo. Marka qofku markuu fadhiyana uu yaraanayo circulationkiisa iyo wareegii dhiigga uusan si fiican u wareeganaynin. Marka waxaan ku dhiirigelinaa qof kasta walaal, haddii shaqadiisa ay tahay fadhi iyo haddii shaqadeeda ay tahay muxuu ahay fadhi, in break timeka muxuu ahay aada loogu dadaalo oo la kaco, iyadoo shaqo qofkii uu aadaynin. Xataa marka qaarkeed intuu guriga iska fadhiisto, computerka dul fadhiisto, iska fadhina, iska fadhina, iska fadhina, cid uu shaqo u haayana qofkaas ma lahan. Taasoo kale intaa dhow dhibaatooyin u keentaa. Wixiina markay kugu yimaadin kadib inaad xanuunsatid maahane, kowga hore waa caafimaadkaada inaad intaad socotid aad ka taxadirtaa ood ku dadaashaa. Waxaa kaloo aad ay dhibaato uga imaataa goobaha shaqada ha noqoto mise wadankii hooyo xataa markii la joogay. Waxaan ogsoonahay marka anaga ilmaha aan kor u qaadayn oo kale aan rabno inaan qaadno, waxaan u qaadnaa Waa soo qaadnaa, waa annagaa foorarsano. Dumarka weliba aad taas ugu sii dhib badan. Waxaan sameynaa, waan foorarsanaa, markaas soo qaadnaa. Halkaas waa mid ugu dhib badan oo qofka uu ka istaagayo qaybta ay iskiga xiranto. Waxaa la yidhaahaa SE, SE-gaas oo laga soo gaabiyey sacrum ilium. Sacrum iliumkaas waa luqadda Latiinka oo badanaa lafaha iyo, muxuu ahay, isgoosyadani waxaan oo dhan iyo murqahan lagu barto, maadaama daawada qofka la duraayo luqada Latiinka ay, muxuu ahay, ay ku qoran tahay. Marka sacrum iliumkan markaan Soomaaliyey wuxuu noqonaa sinta, yani lafta oo sinta ama sinta lafteeda, muxuu ahay, iyo meesha maxaa la yidhaha dibidibeeda, mise meesha oo, muxuu ahay, dibka seenleyda na waa la yidhahaa Soomaali ahaan, meesha ay iska qabtaan. Meeshaas waa meel aan dhaqsi kugu tusaynin, muxuu ahay, dhibka kugu dhacay, laakiin isla markaas markaad hooshi aadaysid aad bagtid kow kugu keenayso xanuun aada u badan. Waxay kugu keenaysaa yani signal oo aad u xanuun badan. Taasaa waxaa la rabaa marka inaad hore ugu ogaatid in, muxuu ahay, lagu soo weerar. Badanaa haddana ergonomiga, ergonomy waxa waaye qofkii inuu habkii maaragtay jihadii uu shaqada u qabanayo uu ku dadaalo kale aysan ahaanin. Haddii foorar looga baahnayn intuu foorarsado wax culus uu lasoo kaco, mise meel dhinac ka jir uu sa xoog usoo qaado, mise saan usoo qaado. Dadka qaado gymka oo kale, biraha markay qaadayeen laysan garanaynin, dhibaatooyin aad fara badana uga imaato. Waa in aad garanaysid habkaad u sameynaysid, muxuu ahay, lafahaada iyo joining, muxuu ahaa, isgoosyadaada iskugu xiran yihiin. Badanaa dad gym sameynayo waxaa arkaysaa marka qaarkeed goobihii caafimaadka imaanayo oo markii ay soo dhibtoodeen imaanayo. Kooga hore dhawaquu ku tusaa, muxuu ahay, isku xirayaashii. Adoo jimacsanaysid markii jilbahaada oo kale aad ka dareemaysid dhawaq, lama baahna inaad kusii wadid jimacsiga. Murqaha loogu talagalay inaad murqihii ku jimacsatid. Haddii aad fadhiisanaysid iyo haddii aad kadaloobsanaysid iyo haddii waa inaad murqihii isticmaasho, aad ku kacdo, ayaga aad ku fadhiisataa. Haddaysan aad saas samaynayno, mise kadaloobsigii oo kale uu kaa qaldamo, waxaa imaanayso inaad isticmaalaysid hadhow jilbihii iyo isku xirayaashii ama isgoosyadii, taasoo hadhow kuu keenayso inay isxoqdo carjowgii oo circulation fiicanna uu soo marin, kadibna ay kuu keento dhaawacyo soo gaara carjowga, kadibna dhacaankan yar muxuu ahay ku dhex jiro Ilaahay unoogu fududay sidii birahoo kaleenta waaye, muxuu ahay, kushineetooyinka isku xiran. Saas markay kushineetada ay u shaqeynayso, saas u shaqeynayso, saasoo kale lafaheenana joininku ay u fududeeyaan si ay si fudud ugu shaqeyso. Taasaa waxay keentaa marka oolyadii lagu shubi lahaa ee dhexdeeda yuu Ilaahay dhacaan nadiif ah anaga noogu sameeyey oo noo fududeeyo inay si fiican ay u dhaqaaqdo. Haddii marka waxaas oo dhan aa ka taxadiri weysid mise aad dhegeysan weysid, hadhow waxay noqonaysaa in seedihii dhammaadaan, kadib carjowgii uu dhammaado, kadib dhacaankii loo dhaco, hadhow ay infection xataa ay qaadaan, taasoo meel dheer kula tagi karto. Marka waxaan leeyahay taas laftirkeeda aan ku dadaalin. Ergonomy waxaa la yidhaahaa qofka inuu shaqada uu qabanayo uusan dhabarkiisa ku sameynin. Asiidaas aan idin sheegayna waxa waaye sacrum iliumkaas oo ah sinta oo lafta oo, muxuu ahaay, sinta lafteeda iyo meesha ay iska qabtaan dibeyda. Taas waxaa noqonaysaa insha Allah in oo haddii dhaawac uu kaaga dhaco kaleeto, dhaqaaqii aad weysid, xanuun fara badan uu ku keeno, xataa aad u curyaamoobi kartid. Marka waxaa loo baahan yahay wax kasta iyo tilaabo kastoo aad sameynaysid iyo shaqo kastoo aad qabanaysid. Xibinta aan tilmaamaya rabaa inaa inta insha Allah ka tuso. Halkaas waa lafdhabarta qeybteeda u hooseysa waaye, dhabarka qeybtiisa hoose. Badanaa way ka sheegtaan, muxuu ahaa, aad uga sheegtaan dumarka u badan. Sababahay ugu badan yihiinna waxay tahay inaysan fahansaneen waxaan ay qaadayso inay, muxuu ahay, habkii la raba u qaadayso in kalenta. Badanaa meelahan hadda aan usoo qaxno kale, caruurta markay qaadayiin jilbahooday ku fadhiistaan, way soo qaataan, way la kacaan. Annaga intaan ku foorarsano yaan soo qaadnaa. Taas iyo noqonin. Marka insha Allah qof walbaba caafimaadkiisa ka taxadiro. Markuu dhib ku gaaro kadib, muxuu ahaa, waxba kuma taraysa. Halkaas waa xibinta aan sheegayo, insha Allah ina arkaysin. Halkaas waa seenleyda meesha ay ku taalo, dibidibeydana waa la yiraahaa, iyo sinta meesha ay iska qabanayiin. Waa si fudud, muxuu ahaa, meel ku dhaawacmi karto oo dhabarka badanaan ummadda taas ay, muxuu ahaa, ay u yimaadiin, iyo qeybaha lugaha oo.
Qofkii haddii ogaa wisnigiisa uu ziyaado kale, uu ku sameynayo pressure ama uu ciriirinayo meelihii markaas joininka ay iskaga xirnaayeen. Way dheeraanaysaa cajalada, ma nagu talagelin inay dheeraato. Aada mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Sidaa ii daawateen aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay, intaanan ka bixin, subscribe hala yiraa channelkii, hala koriyo, hala share gareeyo insha Allah. Waa idka codsanaa. Kadibna wixii commentiya waan soo dhaweynaa. Walaalaha khayraadka yaan laga baqiilin, ha loo gudbiyo insha Allah. Like dheh oo markaad videoga dhamaysatid xukmi. Inta ka horeysa insha Allah ha xukminin hadii Ilaahay uu yiraaho. Ka hor waxaan idin leeyahay, ku noolow nolosha aad doonaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.